Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Saaxiib yaal, soo dhawaada meelba ay joogtaan. Waxaad leenahay waqtiga haddii wacnaado. Kusoo dhawaada warbixinadeena ugu waaweynaa isboortiga caalamka. Haddii aad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar, rukumo si bal wararkii ugu dambeeyey ee kuu soo dhacaan. Sidoo kalena dhanka iyo Facebooka waatii page-keena cusub ee Balili Show, iyagana ha moogaanin, wararkeena iyo sidoo kale warbixinadeena ayayna ka heli doonaa. Waxaynu ku bilaabeynaa qodobka ugu horeeya, kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Aniga halkaasaa u dhigay koobka horyaalka dalka Spain markaan arkay dhowr kulan oo Barcelona ay soo laabanayso. Macalin Hansi Flick waa iga gadan yahay bilowga seasonkiisa, badbaadiyaha Barcelona waaye. Dhowr warbixinna waan ka duubay oo waad aragteen. Suuqgalka xilli ciyaareedka soo socda idima sii hordhici doono. Ninkan suuqgal wuxuu samayn doonaa gelgeli doona kubadda cagta Yurub. Ma aqaano ciyaartooyda uu keeni doono iyo Deco oo agaasimaha directorka kooxda iyo Bartomeu. Xaqiiqdii marka la fiiriyo labadaas qof, Deco waa legend waaye, kooxda Barcelona FC Porto kaga soo biiray, aad u fiican yahay. Hansi Flick marka waxyaabo fara badan oo ka hadlay waxaa jiray ciyaartooy isaga iyo kuwo waxaa jira Barcelona aan isku fiicnayn oo Ansu Fati oo ka mid yahay, oo baraha bulshada aad loogu dhaleeceeyey: ninkan maxaa u safi weysay, keedaa gelisay, waa bahdishay, kursiga keedka oo ninkan dhigay. Marka wuxuu yidhi niyajab ma aha, shaxda aan haysano, squadka aan haysano kama soo bixi karo yidhi. Laba sababna u sababeeyey, midna waa qaatay aniga maadaama nin sporti aan ahay odaya. Mid waa qaatay, wuxuu yidhi haddii aan maalin kasta formationka aan bedelo, ciyaartooydii seasonkan dhan aan kusoo shaqeynay, technicalka aan kusoo shaqeynay iyo jir ahaanba, taas waan gartay, waa sax. Waayo macalinka falsafaduu leeyahay, falsafada ciyaaryahanka ma ku habboon yahay? Haa, wuu ku habboon yahay, asaa xaq u qalma garoonka. Laakiin kooxda markay afar leedahay, markay shan leedahay, ciyaaryahanka wuu ciyaari karaa anytime. Kulan waxaan ogaa gadaal laga soo geliyey oo ciyaaryahankan ma aqaano, Barcelona saddex gool iyo meel lahayd, gadaal laga soo geliyey, wuu ciyaaray. Xitaa ninkii Yamal miya, macalinka wuxuu ka codsaday inuu ninkan uu soo geliya. Marka macalinka wuxuu yidhi waan fahamsanahay inuu niyo jabsan yihiin ciyaartooy fara badan, laakiin ma fahmin falcelintooda. Waxaan rabaa inaan arko falcelinta saxda ah markay helaan fursad ay ku ciyaaraan. Wuxuu yidhi ma aha kadib ciyaaraha aan guulaysano yidhi, agree, waa ku raacsanaya. Wuxuu yidhi falcelintu waa marka ay ciyaaraan, falcelintoodaa rabaa, laakiin wuxuu yidhi markaan aan guulaysana kadib ma aha falcelintaa ma ahu yidhi. Tababaraha Barcelona marka Hansi Flick si cad ayuu uga hadlay niyadjabka Ansu Fati iyo Hector Fort oo cara ka muujiyey kursiga keedka kadib markii aysan helin fursad ay garoonka kusoo galaan kulankii ay 4 gool iyo 3 ay ugu badiyeen kooxda Celta Vigo. Flick waxa uu sheegay in inkasta uu fahmayo niyadjabka ciyaartooyda aysan helin daqiiqadii ay ku ciyaaraan, haddana ay muhiim u tahay, wuxuu yidhi, falcelinta saxda ah in lagu muujiyo garoonka marka ay fursad helaan halkii lagu muujin lahaa caro iyo niyadjab. Wuxuu yidhi hadda team aan nahay, Barcelona kooxda ugu adag Yurub aan nahay. Marka arrimahaasi iyo waxyaabo kaleba hadda mana ma quseysoo leeyahay, waxaana ka hadli doonaa marka la fiiriyo arrimo kaleba. Marka macalin Hansi Flick xilli ciyaareedkan xaqiiqdii wuxuu u tartamayaa saddex koob oo ah koobka Del Rey oo ay finalka 26-ka bishan ay la ciyaari doonaan Real Madrid, iyo Champions League Inter Milan ay la kulmi doonaan, iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo horyaalka ay kula dagaalami doonaan. Dhaga kalena, ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Man City, Bernardo Silva, waxaa la filayaa inuu ka tago garoonka Itixaad. Xidig kale wuxuu noqon doonaa kooxda Man City ee wey doonta kadib Kevin De Bruyne. Waxaa la sheegayaa in uu 30 jirkan uu si aada ugu cadcad yahay laba kooxood, waana Benfica iyo Barcelona. Silva wuxuu muujiyey rabitaankiisa ah inuu ka laabto kooxda uu ka soo baxay ee Benfica, taa uu usoo barbaaray islamarkaana uu ka tirsanaa tan iyo yaraantiisii markii 2014 ee Man City ay kasoo qaateen ay raadiya Monaco ku biiray, kadib Man City soo qaadatay. Kooxda Benfica durbabo waxay bilaabeen wadahadallo ay la yeelanayaan wakiilka Silva si ay u eegaan suurtagalnimada ciyaaryahankan ay ku wajahayaan. Ciyaaryahankan heshiiskiisa hadda waxaa lagu burburin karaa 50 milyan oo ugu dhiganta 42 milyan oo pound. Lacagta ayaa ah mid aan Benfica awoodin, balse dhinacyada oo dhan ayaa rajeynaya in xal laga gaaro arrintaasi, iyadoo wakiilka caanka ee Jorge Mendes oo si firfircoon ugu hoolan yahay arrintan. Bernardo Silva ayaa heshiis kula jira kooxda Man City ilaa 2026 kadib markii uu cusbooneysiiyey heshiiskiisa 2023-ka. Qandaraaska cusub ayaa ka mid ah qodob lagu burburin karo heshiiskiisa, taa oo la filayo inay tahay mid jaban marka loo eego qiimaha suuqa ee ciyaaryahankan. Intii uu joogo Man City wuxuu ka mid ahaa tiirarkii ugu waaweynaa ee Pep Guardiola, isagoo ka qayb qaatay hanashadii taariikhiga ahaa ee treble-ka ay sameeyeen xilli ciyaareedkii 2022-kii 23-kii. Inkastoo Benfica ay tahay koox marka la fiiriyo oo Silva door bidayo, haddana kooxaha kale ee waaweyn ee sida kale u danaynaya waxaa ka mid ah Paris hore ula soo xiriirtay ciyaaryahankan. Waxaa la rumaysan yahay inay diyaar u yihiin inay bixiyaan qodobka lagu burburin karo heshiiskiisa. Waxaa sidoo kale xiise muujinaya kooxa ka dhisan Sacuudi Carabiya, inkastoo Silva uu caddeeyey inuu jeclaan lahaa inuu ka xamaasho dalkiisa hooye ee Portugal.
Man City ayaa hadda wajahaysa isbeddel suuragala oo ka yimaada qadka dhexe, waxaana bixitaanka Silva uu noqon doonaa dhabarjab weyn, maadaama Kevin De Bruyne uu baxayo, Gundogan oo odayana uu soo joogi doono. Marka Man City ku aqaanaa waxay samayn doonaan suuqgal weyn ayay samayn doonaan. Waxay rabaan ciyaaryahano fara badan inay qadka dhexe ay ku xoojiyaan. Tijjani Reijnders, ciyaaryahankan Milan, ayay rabaan inay soo qaataan qadka dhexe ay ku xoojiyaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Enzo Maresca, waa la ganaaxay hal kulan oo garoonka uusan imaan doonin, kadib markii uu sameeyey dabaaldeg xad dhaaf ah kulankii kooxdiisa ay ku jireen guushii Fulham ay la yeesheen toddobaadkan. Tababaraha Talyaaniga ayaa dabaaldegay si waali ah kadib markii kooxdiisa Qurasaaci ay ka gaareen kooxda deriska ay yihiin. Dhagaxii laga tuura Chelsea Fulham waa uu gaaraa kulankii ka dhacay garoonka Craven Cottage, waana labada garoon ee isugu dhow ee kubadda cagta dalka Ingiriiska, Craven Cottage iyo Stamford Bridge. Chelsea ayaa ciyaarta ku jirtay ilaa iyo marka la fiiriyo 7dii daqiiqo ugu dambeysay ciyaarta, laakiin ciyaaryahan Tyrique George iyo Pedro Neto ayaa goolasha dhaliyey. Guushan muhiimka ee Chelsea waxay ku riixday kaalinta shanaad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Sabtidan Everton ayay Stamford Bridge ay la ciyaari doonaan. Tani waxay sababtay in Maresca uu qaato jaalle kadib markii uu si xad dhaafa u dabaaldegay goolkii dambe uu dhaliyay Neto. Kursigii keedka Chelsea ayaana si weyn u farxay goolkaasi, iyadoo qaar ka mid ah shaqaalaha xitaa ay galeen gudaha garoonka. Maresca ayaa la hadlay saxaafadda kadib ciyaarta. Wuxuu yidhi: "Aad ayaan ugu farxay ugu horreyn, sababtoo ah waa dareen wanaagsan in la badiyo ciyaartan daqiiqadaha ugu dambeeya, laakiin waxaan u malaynayaa in wakhtigaas uu ahaa mid ciyaartooyda si gaara u dabaaldegaya. Marka ciyaartooyda ayaan farxad siinaya," ayuu leeyahay, mooye aniga ganaxaasi waxyaabo kale maanan ogeenba, hawadeeda maqneed, uu leeyahay ninkan. Weliba kusii darso, wuxuu yidhi: "Macninkii ugu fiicnaa 3dii sano ee lasoo dhaafay Chelsea aniga waay." Ma aaminsantaha adiga taageerayaasha Chelsea aawe? Macninkii ugu fiicnaa ee soo maray Chelsea 3dii sano ee lasoo dhaafay aniga waayuu yidhi, waayo kooxda 2 sano Champions League ka maqneed ayaa aniga keenaya, ayuu leeyahay. Xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, Valverde, xidig banaankiisa ku dhaca, waa lambar 8 buuxa waa ninkan. Ancelotti alla muxuu khasaariyey ninkan. War ninkaas siisa ka dhan sideed gool iyo waxbuu dhalinayay, markaasoo daafac geliyey. Kulanka Arsenal oo kale hadduu keeni lahaa lambar 8 uu dhalisiin lahaa, banaanku ka cabeyn lahaa. Laakiin kulankii Atletico Bilbao waatii guushii ay gaarsiiyeen kulamadii 32aad, lix kulanaa dhiman horyaalka hadda. Waxa uu yidhi ninkan: "Waxay ahayd mid nasiib ah oo cajiib ah, aad ayaan ugu faraxsanahay uguna hanweynahay dadaalka kooxda ay ku jirto labada koob oo u haray." Marka la weydiiyey ciyaaraha soo socda ee Getafe ee Barcelona, wuxuu yidhi: "Waxaan marka hore ka fikiraynaa Getafe, sababtoo ah waxaan tartan ugu jirnaa hanashada horyaalka. Waxaan ku kalsoonahay inaan guuleysan doono kulankaasi. Markaa kadibna waxaan eegi doonaa Barcelona. Waa koox weynu leeyahay Barcelona, ma xaqiri karno. Sidaa darteed waxa ay noqon doontaa inaan horyaalka iyo Copa del Rey aan u dagaalami doono." Marka kulley waan arki doonaa iyagana. Warwar weyna hadda soo dhacay intaa barnaamijka ku jiray: waryaankii kooxda kubadda cagta ee Napoli ee Galatasaray u dheela, Victor Osimhen, waxaa la leeyahay heshiis shakhsiya ayuu la gaaray koox Premier League ah. Aniga afkii aan jooqday gabay, wax aan sheego ma aqaano. Kooxda oo heshiiska personal agreementiga uu la gaaray, horta laba qodob baan rabaa inaan idinka dhadhacsiiyo. Maxay tahay personal agreementiga iyo release clause-ka kooxda ay bixin karto? Waa laba qodob waayo, option ku xiran waxyaabaha laga doonayo inay ciyaaryahan koox ay ku qaadato. Release clause-ka waa lacagta lagu burburin karo ciyaaryahanka qandaraaskiisa. Tusaale yara rabaa inaan idin siiyo. Warbixinta weli ma guda gelin, hordhac le waaye. Kooxda Brighton markii ay la soo siixanaysay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mac Allister, qodob heshiiskiisa waxay ku dartay 35 milyan aa ciyaaryahanka qandaraaskiisa lagu burburin karaa, even xitaa heshiiskiisa hadduu yahay 10 sano. Macnaha ciyaartooyda waktiga dheer laga siixo, 2030-ka, 2026-ka, 2050-ka, micnaheeda ciyaaryahanka wuxuu codsanaa release clause ha lagu daro, oo ah lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa, maadaama ninkaas marka lacag yar ay kusoo qaateen markii hore. Markii ninka Liverpool oy soo dalbatay ay ku baraarugeen qodobkii release clause-ka ee lagu burburin karo qandaraaskiisa, markaasaa Brighton iyo madaxa ay qabsadeen: war ciyaaryahankan World Cup winner ah ee shidarkaambiistaha ah, cabeeyaha ah, ee kubasamayaasha Premier League ugu fiicana iyo adduunkaba, miyaa 35 milyan ku bixinaysaan? Incredible waay. Moises Caicedo ah 120 laga bixiyey, Mac Allister 35 milyan laga bixiyey. Yaa fiican? Mac Allister fiican, iskuma dhowa, inkastoo laba position ay kala yihiin. Liverpool maxkamadday tageen. Markay maxkamadda ay tageen, way dacwadeen, warqadihii la soo baxeen, waxay dhaheen ninkan release clausekiisa 35 milyan waay. Naadigan Brighton maxay rabaan? Brighton waa la wacay, waxaa la yidhi waa qalad. 35 milyan akoon ku shubay, ninkii soo wateen. Xaqay u leeyihiin, taas waa xaq. Personal agreementigana Ciyaaryahanka kooxdii wada hadlayaan. Markay kooxda wada hadlaan, ciyaaryahanka shuruudihii soo gudbisanaa, heshiis caadi oo la galaa, kadibna labada naadiyaa wada hadlaayo, waa lagu kala boodi karaa aqro saac. Laakiin marka hore personal agreementiga waa must inuu dhaco waayo. Hadda taageerayaasha Manchester hambalyo, ciyaaryahankan heshiis hordhacaa la gaarteen, seasonka soo socda inuu imaan doonay u badan tahay. Waa laisku kala bood adow baliila ii sheegay iyo aan diidanaha mugta. Personal agreementiga waa lagu kala tegi karaa, aakhiro saac kooxdii kalaa boodi karto oo ciyaaryahan ka lahayd, kooxda hadda uu joogaa gadan karto oo lacagta release clause-ka bixin karto oo 65-ta milyan, 70-ka milyan ah, xitaa 75 milyan iska dheh. Warkan waxaa shaaciyey suxufiga caanka ee Turkiga Serdar Keleker. Twitterkan aniga waa ku arkay, Football Italian waa ku arkay. Victor Osimhen wuxuu heshiis la gaaray Manchester United, laakiin waxaa weli harsan arrinta labada kooxood oo idiin sheegaya. Waatana arrinta labada kooxood ayaa weli qodob ka ah. Man United ayaa la sheegay inay si aada ugu raajoogto saxiixa waryahan heer sare ah inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaagan, maadaama uu Højlund oo si liidita u ciyaaray xilli ciyaareedkan. 29 gool, gool uu dhaliyay, hal gool u dhaliyay. Goolka cidlaa xitaa anigoo baliila ayaa dhalin kara goolal, hat-trick-gan ka dhalin karaa Premier League Man United haddii la keeno, waayo ninkan khasaarihiisa badan. Osimhen ayaa laga yaabaa inuu ku biiro Old Trafford dhamaadka xilli ciyaareedkan, iyadoo la fahansan yahay in tababaraha Man United Ruben Amorim uu doonayo inuu iska diro Højlund xagaagan. Inkastoo la sheegay in heshiiska shakhsiga la isla meel dhigay, haddana United ayaa waxay u baahan tahay in heshiis la gaarto kooxda Napoli si meel loo dhigo arrintan. Marka Napoli ayaa marka hore laga yaabaa in uu la kulmo, marka la fiiriyo ee wada kulmaan inay isku afgartaan, marka la fiiriyo ciyaartooyga ugu habboon ee noqon kara kubadda cagta ee dalkaas Ingiriiska inuu noqon karo in kaleba. Marka kulli waan arki doonaa iyagana, si xiisale ayaad moodaa marka inay wax kasta ay kusoo gabagaboobi karaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa u dhiman keliya caleemasaar, caleemasaar bisa u dhiman, oo ah in loo caleemasaaro horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Kulamada soo socda haddii ay badiyaan, already champion waaye. Kulankii toddobaadkan waatii ogeedeen guushii weyneed ay gaareen, ay weliba 1-0 ay ugu gaareen kooxda kubadda cagta ee Leicester City oo Serie B aaday. Xilli ciyaareed adag ayay qaadanayaan Liverpool. Marka kulanka soo socda Liverpool haddii ay badiyaan, champion waaye. Ciyaartan oo King Power ka dhacday waxaad moodaa 1-0 ay ugu badiyeen. Arnold waatii uu dhaliyey. 79 dhibcood hadda leeyihiin, sida ujeedaanba kala sareynta horyaalka. 12 dhibcood ayay ka sareeyeen Arsenal oo 4-0 ugu adkaatay Ipswich Town. Liverpool marka haatan waxay u baahan tahay keliya saddex dhibcood si ay u xaqiijiyaan hanashada horyaalka 20aad ee Premier League. Haddii ay guuleysaan kulankooda xiga, kooxda uu hogaamiyey Slot waxa ay noqon doonaan champion, koobkii lixi doonaan. Taageerayaasha Liverpool aawey? Commentiga kusoo qora "Liverpool best team in England, Liverpool best team in England" kusoo qora commentiga. Liverpool, taageerayaasha Liverpool la hadla. Waxaa la filayaa in taageerayaasha Liverpool ay si weyn ugu dabaaldegi doonaan haddii ay kooxda xaqiijisado hanashada horyaalka toddobaadka soo socda. Marka si guud hambalyaa leenahay kooxda kubadda cagta Liverpool, qaab ciyaareedka wacanaa soo bandhigteen, iyo sidoo kalena waatii ninkii Arnold ahaana uu ka fajiyo xilli dambe kooxda uu ka dhaliyey. Qaab ciyaareedkoodan aad u wanaagsanaa. Marka horyaalka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga kuleetiga la isku dhegan yahay, haddii aad xasuusataan, dib ugu laabo muuqaaladeedii aan ka duubay, halkaana way ku jiraan. Horyaalka waddanka Talyaaniga ka hadlayay waxay ahayd, haddaan qaldanan, September adii 12 kulan markii la dheelay ayaan warbixin ka diyaariyay horyaalka dalka Talyaaniga. Markaas shan kooxood ah 25 dhibcood lahaayeen: Juve, Lazio, Fiorentina, Napoli, Atalanta, 25 dhibcood ay lahaayeen. Labada kooxood ugu sarreeyana isku dhibcay ahaayeen, min 28 miya waxaasay lahaayeen. Maalintaas warbixin ka duub, waxaan idin idhi horyaalka dalka Talyaaniga wuxuu noqon doonaa horyaal meelaha dambe la isla gaari doono, horyaalka ugu xiisaha badan Yurub. Iyadoo hadda min 32 min saddex kulan dheelay ayaa horta wuxuu noqday best league in Europe ayuu noqday. Aniga dadkii Talyaaniga ka dambeeya ahay, jiilkii Talyaaniga ahay, kubadda cagta Talyaaniga aada u jeclaa daawashadeeda. Inkastoo kooxdeeda Milan ay meyd ay tahay oo tacbaan ay tahay, haddana Napoli iyo Inter Milan min 71 dhibcood ay leeyihiin. Haddii horyaalka kubadda cagta waddanka Talyaaniga uu sidan uu ku dhammaado, waxaad moodaa Serie A-da kala bax kitaabkaa sheegee waxay gaari doontaa ilaa ay maalinta ugu dambeysa. Garoonka waxaa la geen doonaa, macnaha horyaalada qaar, macnaha waxa waye mugta dee isku dhibco noqdaan, waxaa la xisaabinaa kooxaha qaabka isku soo arkeen iyo ayaa la xisaabinaa, iyo kulamadii ay wada ciyaareen labada kooxood, horyaalka Spain oo kale, is aragga labada kooxood, goolalin iyo waxaasaa la xisaabaa, Premier League sidoo kale. Laakiin meeshan waxaas kama jiraan. Waxaa la isku dhibco ma tihiin, 100 gool sarey haddaa rabto, 100 gool ka sarreey kooxda 20 gool le halaato. Stadio Olimpico Kala baxa meeshaas waaye. Markaas xaraarada cidda haddii xataa laga qaado waa qance. Marka labadan kooxood waxaad moodaa naadigan marka kubadda cagta Napoli faa'iiday haysataa. Europa League ma dheelayaan, Conference League kuma jiraan, horyaal kale gaagaaday week to week, 7 maalin nasane. Inkastoo Conte bareejooyin badan uu galay oo toddoba miya lix u galay, haddana ninkii McTominay ma ahaa ciyaaryahanka Yurub oo dhan qadka dhexe ugu fiican waaye. Nine goals, sagaal gool la maraya, madax uu dhaliyay toddobaadkan, aniga waa daawanayay, aad u fiicnaa. Conte marka macallin horyaal waaye, pressure haysto. Inter Milan toddobaadkan waa la garaacay, Bologna garaacday. Ninkan yidhaahdo Vincenzo Italiano, macalinka kooxdan Bologna, aad u fiican yahay. Fiorentina aniga ku arkay markii Motta uu baxay looma darsanba. Weliba afartii kun ugu dambeysay Inter Milan laba kamid a la tumay, qorosaac ayaa laga dheliyay, waa la isdagaalay forna goorna. Adiga markii dambe waa tii ogeed labada macalin roose la siiyey min 71 dhibcood ay leeyihiin Inter Milan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Napoli. Inter Champions League ku jirtaa, Barcelona laba lug sugayso, Milan Coppa Italia sugaysa. Kulankii toddobaadkan boobkii jiitay loo baajiyey. Marka waxaad moodaa Antonio Conte iyo Simone Inzaghi ilaa ay maalinta ugu dambeysa ayaa isla gaari doonaa. Horyaalkaasina mala kala bixi doono. Sida intiina badan ba ala socotaan, waa horyaal xamaasadda iyo xiisihiisa uu leeyahay. Marka kulli aan ka warsugno horyaalkaas dalka Talyaaniga, boosaska loogu soo baxo marka la fiiriyo, boosaska loogu soo baxo top fourka, iyagana dagaal kala ka xiga. Ninkii Ranieri ahaa 17 kun Lazio uu qabtay lagama badin ilaa hadda tan intii 2015. Qaab ciyaareed wacan ay ku jiraan. Marka waa kaasa, iyagana si fiican ay u socdaan. Macalinka kooxda Arsenal Bukayo Saka ayuu ka warbixiyey arrintiisa. Kulley waxaa laga yaabaa kulanka toddobaadka soo socda in lana siiyo. Tababaraha Arteta waxa uu dejiyey cabsi laga qabay Saka dhaawiciisa intii lagu guda jiray guushii Arsenal. Waatii roose lagu qaatay Saka, si toosa ayaa loogu dhacay dhanka dhabarka dambaa loogu dhacay iyo ciyaaryahan Davis la yirahdo ayaa ku dhacay, roose ayuu qaatay. Laakiin wax yar kadib bilowga qaybtii labaad Saka waa laga saaray ciyaarta. War Arteta, aniga horaa idinkugu sheegay, Odegaard ciyaarta ugu dhameeyey, Saliba ugu dhameeyey, war ciyaartooydan faraha badan la uu safaayay hana siiyo ciyaartooyda. Amiron oo kale hadda wuxuu yidhi aniga ilmaan safa horyaal ma raba, ilaahayo ma maadaama Serie B ma aadayo yidhi maya, Europa League ka fikira inaa meeshan Europa League keena waa Old Trafford. Haddii dabka uu ka shidnaa usbuucii hore, Amorim maanta uu murugeysan yahay, laakiin aniga waan qabaaho kan gacan kuma hejid soo maaha, ha lagaa badiyo, laakiin kan yuu ku seegin, kan yuusan ku seegin Europa League. Marka aaday ugu dagaalamayaan. Macalin Mikel Arteta horyaalkii waa uu baxay, kulanka Champions League Paris ka fikir, ciyaartooyda iyo kaa dhaawacmin. Wuxuu yidhi garsoro wuxuu go'aansaday ma aha wax laga gaarin Saka, dhaawiciisana wuu fudud yahay ayuu leeyahay. Kulanka Parisna in uu mar kala fiiriyo uu ciyaaro ayaan rajayn doonaa ayuu leeyahay. Marka si guud marka loo qiimeeyana, Saka waa mid kamid a ciyaartooyda tiirarka kooxda kubadda cagta ee Arsenal waaye. Marka inuu soo caafimaado ayaa u rajayn doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya waxay tahay Kevin De Bruyne afkuu furtay kadib guushii weyneed ee Man City Everton toddobaadkan ay ka gaareen. Wuxuu leeyahay Man City inaan Champions League keenaan rabaa. Sidoo kale heshiiska guud isaga iyo labada kooxood ee aan dhahay kooxda kubadda cagta Man City sababaha u joogsaday. De Bruyne wuxuu yidhi sababta ay u gaareen go'aanka in la cusboonaysiina qandaraaskiisa waxay tahay in kooxda oo dhan ay dhibaatoonayso xilli ciyaareedkan. Waxaa laga yaabaa haddii kooxda aysan dhibaato ku jiri lahayn, aniguna aan kusoo laaban lahaa sidii hore, go'aan kalena aan qaadan lahaa. Wuxuu yidhi wax ila hadlaa waayuu yidhi, aniga waan rabay inaan Man City aan joogo, 10 sana joogay. Marka De Bruyne wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu waaweyn ee taariikhda Man City. Si wanaagsan ayuu ugu soo laabtay garoomada kadib dhaawicii dheeraa. Hase yeeshee go'aanka kooxda ayaa ahaa mid salka ku haya arrimo waaweyn oo xagaagan qorshaha mustaqbalka foga. Waxa uu intaa ku daray inaysan jirin wax wadahadal rasmi ah uu la yeeshay maamulka kooxda oo ku saabsan qandaraas cusub, taa uu muujinaysa go'aanka uu yahay mid hore loo sii qorsheeyey. Kooxda ayaa horta go'aankaasi gaartay, lagamana laaban karo. De Bruyne 32 jir waaye. Man City maxaa idinka qaldan adinka? War Saalax iyo Van Dijk ah koox lagu dhisoyaa oo 32 jiro ah. Ninkan ficiisii min 2 sana la siiyey kooxda ku dul ninkan De Bruyne xitaa ma aha Van Dijk oo kale ma aha, ninkan waa shaqaysan karaa. Man City De Bruyne waa 2005-tii iyo 15-kii ayuu kaga soo beeray Wolfsburg, wuxuuna ku guuleystay lix horyaal oo Premier League ah, hal dhiga weyne iyo koobab kale oo badan. Wuxuuna kooxda u saftay in ka badan 400 oo kulan, isagoo dhaliyay goolal badan iyo caawino badan oo lagu xasuusan karo. Inkastoo u muuqdo mid ka tagaya Man City, De Bruyne wuxuu muujiyey niyad wanaag, isagoona xuso inuu diyaar u yahay inuu sii wato xirfadiisa ciyaareed meel kasta iyo fursad wanaagsan uu ka helo. Waxaana si weyn loola xiriirinayaa horyaalka MLS-ka Maraykanka ama Sacuudi Carabiya. Waxaa la filayaa marka Man City go'aankeeda bal dib ha isugu laabato Man City. Ninkan Premier League xitaa inuu ka dhex baxa ma rabo. Wuxuu yidhi meel kasta aan chance ka heli karo cagtaan gelina, aniga inaan high level ciyaaro rabaa. High levelna uu ku jira ninkan De Bruyne, 32 jir, meelaha ugu fiican waaye ragga. Dhaawac hadduu ka badbaadiyay De Bruyne, waxaan dhihi karaa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta ayuu noqon karaa. Daawadayaal, intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixinadeeni. Haddii aad ku cusub tahay pagekeena, subscribe-ka nala dhaafin, commentiga 24.